Ninkii jiray waxaa laga hayay ninka diiday, ninka cuskaday baa ka daran. Saaka 10 malaha sawir ka badan baa la ii soo diray oo laygu yidhi waa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi oo saaka shir uga furmay bay ku leeyihin. Hadda waa uga furmay, hadda wuu dhammaaday maaha, waa uga furmay weeyaan. War horta mid baan idin xasuusinayaa shacabow, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid ay la tartamayaan waa ninka bulshada baray in ay yihiin nimankii la yaqaanay. Example baan idin siinayaa: intay talada dalka ka maqnaayeen wixii dhacay, intay talada dalka ka maqnaayeen waxa qabsoomay oo shacabkii iyo dowladuhu isgaadheen. Shaqaalaysiin heerkii ugu sarraysay Somaliland intay jirta ah, 29,800 oo shaqaale ah baa la qoray oo mushahar qaatay oo bisha kowdeeda helaa. Dayn lagu leeyahay ma jirto dowladda. Isku soo dardaraa Ceerigaabo waxaad haysaan u huraay qararacdii ma jirto. Meel wax looga huranay maad aragtay dowladdaasi? Daynna laguma laha. Xukuumaddani waxay ku beddeshay xukuumadihii hore xataa xagga campaign-ka. Caaqiladii way joojisay, salaadiintii way joojisay, ninkii indhaha la'aay odhan jiray muxuu hayaa, anigu waxaan 40,000 oo qof baa meel halkana ku hayaa, 10 baan hayaa, reerkaygu waa 20, waxaasoo dhan baa laga baxay. Bulshadii iyo dowladnimadii baa iskaadhay. Waa waxyaaba aynu hiigsanaynay 30-ka sannadood bay kow ka tahay. Doorashada nimanka soo socotay noqotay waa afti qarankan yaa laga badbaadinayaa, yaase badbaadin karaa dadkii adeer dhiiggooda u soo huray dalkan intay buuraha u galeen iyaga oo haddana socdo yimid. Maantana waxay doonayaan inay gaadhsiiyaan waddada khayrka qabta. Anigu shakhsiyan aqoon igu dhiman ma jirto. Ree Waddani iyo ree kaaha isku biirayaba isbeddel bay ku leeyihin. Waar idinkaa laydin beddelaya, ummadda laydinka badbaadinayaa baa leeyahay. Wax isbeddel la yidhahda ma jirto. Yaa tiida idinku? Miyaad nagu cusubtiidin? Waa siyaasi hore, waa wasiir hore, waa agaasimo hore, waa maxay hore, waa hawada liqa hore. War idinkaa laydinka badbaadinaya, isbeddelka la wadaa waa idinka weyn, ummadda laydinka badbaadiyo. Maanta waxaan arkaya oon bogaadinaya ciidankii qaranka oo tababar loogu soo qabanayo dalka Itoobiya oo basas fara badan lagu guray. Insha Allah soo noqodkiina walaalayaal, idinkoo nabad qaba soo noqda, basaskana noo soo celiya. Kuwan isbahaysiga sheegtay baan iskaga rari doonaaye, xaggaa iyo Etoobiyaanu iska geyni. Ina diina cinda Allah.
Okay, isbedel doon, si fiican baad hadalkaa u fahantay. Haddaba waxaan doonaynaa laba erey ka idhaahda ama hadalkaas. Heshiiskan looma heshiinin inaa isbedel la sameeyo iyo inaa ururo lagu bedelo iyo xisbiye lasoo kala saarto. Ee waa heshiis ka weyn oo odhanaya in la hor istaago wax kasta oo xukuumadda, waa heshiiska hoose. Hadday tahay si aanay xukuumaddan Somaliland ama aanay ugu mar kale aanu u guuleysan Muuse Biixi, waxaa loogu talagalay in la jilaafeeyo tallaabo kasta oo ay qaadayaan. Hadday dagaal tahay lagu xoreynayo gobolada bari, hadday tahay difaaca dalka, hadday tahay inay Jabuuti iyo sida loola dhaqmayo, hadday tahay MOU-ga, wax kaste oo Muuse Biixi guul u keenaya in la carqaladeeyo. Tusaale ahaan, Jabuuti waxay doontaa ha samayso, dagaalkay doontaa ha nala gasho, waxay doontaa ha nagu samayso, dhammaan waxyaabaha ay samaynayso waa inaynu inagu taageernaa oo Muuse aynu kasoo horjeednaa inaga oo ku xumayno. Sidaa awgeed ba waxaad arkaysay dhammaan dadka ururka ay xisbigaa taageeraa inay hadday tahay qoraaladooda, hadday tahay waxyaabahooga, hadday tahay ciddii hadashay, ay dhammaantood taageersan yihiin Jabuuti. Sidoo kale mar ay oog barnaamij lagu tegayey oo Xirsi joogay, suldaan lagu caleema saarayay, ina Xaashi joogay, dhammaantood huwanta ayay sidaa ugu niikinayeen oy lahaayeen dadkaygii baa tihiin walaalo, wax noocaasa. Dhanka kalena waxa weeye baarlamaanka Maxamuud Xaashi wuxuu ku leeyahay awood aada u fara badan. Waxaa jira dad badan oo uu soo saaray oo xisbiyada iyo ururada ah oo isaga toos u taageersan. Dabadeedna waxa uu kula heshiiyey gruubkaasi gruubka kasoo baxay markaa xisbiga Wadani, maadaama oo xisbiga Wadanina uu kuleeyahay baarlamaanka tiro aada u fara badan. Sidoo kale waxay galaangal ku sameeyeen golaha guurtida. Waxay waxaasoo dhan ee kharash iyo adduun iyo arrin iyo dagaal ugu jiraa sidii loo hor istaagi lahaa barnaamijka MOU-ga, loona fashilin lahaa. Halka shayna ma aha Somaliland, ma aha inay leeyihiin MOU-ga xun, ma aha inay waxaa leeyihiin. Dhammaantood waxay leeyihiin waxaa heshiiskaa loo burburinayaa si aanu Muuse Biixi haddii uu ku guuleysto uu ictiraafkii keeno oo ay Itoobiya wadankii timaado oo Imaaraadkii ka daba yidhaahdo oo intaasoo quwadood yimaadaan oo adduunkii oo horumar gaadho, Muuse Biixi baa codka la siinayaa, sidaasuu inagaga helayaa. Markaa uma baahnin.
Waa inaan wax kaste jilaafaynaa si marka uu Wadani guulaystay bay yidhaahdeen uu markaasi isagu u saxeexo. Waa maxay qaabka loo heshiiyey? Qaabka loo heshiiyey waxa weeye dadka urur siyaasadeedka taageersan ee waxaa lasoo saaraya horta waa laba nooc. Waxa weeyaan xisbi iyo madaxweyne. Tusaale ahaan waxaad awood u leedahay laba cod buu qof kastaa bixinayaa, qofna urur buu siinayaa, qofna madaxweynaha. Saddexda madaxweyne waxaad kala dooranaysaa Faysal, Muuse iyo Ciro. Waxa kaloo aad kala dooranaysaa ururkaad doonto. Haddaad doonto Kulmiyaad u codaynaysaa, UCID baad u codayn kartaa, Wadani baad u codayn kartaa, Kaah baad u codayn kartaa, Hilaac baad u codayn kartaa, Wadajir, dhammaan ururada kaa doonto ayaad u codaynaysaa. Si markaa waxaa soo baxay saddex xisbi iyo hal madaxweyne. Waxaa dhici karta in uu tusaale ahaan Faysal Cali Waraabay dadkii u codeeyeen madaxweyne ahaan madaxweynuu noqday. Ururkii cidna umay codeyna, waxay u codeeyeen tusaale ahaan Ummadda iyo aduu laba iyo mid kale, laba xisbi oo kale u codeeyeen. Saddex xisbi baa soo baxay oo aanu cod ku jirin. Halkaa waxaa kasoo bixi kartaa madaxweyne bilaa xisbiya. Waxaa laga yaabaa inuu madaxweyne Ciro noqdo, xisbigiisuna dhaco. Waxaa laga yaabaa Muuse inuu madaxweyne noqdo, xisbigiisuna dhaco. Waxaana laga yaabaa in madaxweynena soo baxo, xisbigiisana soo baxo. Marka iyagu waxay ku heshiiyeen dadka taageersan urur siyaasadeedka Kaaha ina Xaashi uu hogaaminayo inay madaxweyne ahaan Ciro u codeeyaan, xisbi ahaana Koogos. Halkaas khatar bay ku tahay heshiiskaasi ninka la yidhaahdo Xirsi. Waayo Xirsi hadduu madaxweyne noqdo Cabdiraxmaan Ciro, ururkiina hadho, isaga dani uguma jirto oo ururkiiba ka hadhay. Haddaba Maxamuud Xaashina wuxuu rabaa inuu dilo Xirsi, uu ururkiina la soo baxo, dadka taageersan Wadani ay u madaxweynaha, dadka Cabdiraxmaan Ciro taageersan Kaaha u codeeyaan, dadka taageersan ururkan Kaahna Cabdiraxmaan Ciro ha codeeya. Halkaa Xirsi baa ku dhintay horta, oo waxaa laga yaabaa inay khatar kala geliso oo uu sidaas ku baaba'o xisbigaa Wadani. Ina Xaashina waa nin khatar badan. Taasi waa midka ay u codeeyeen. Dhanka kalena dee isbedel ma jiro, oo isbedel wax oo aynu maanta eegno ama aynu arkano ma jiro, oo waynu aragnaa ina Xaashi mashruucii xunba weynu cunay, wuxuu cunay eerboodada lacagtoodii. Ciro waynu aragnaa, dee waxa weeyaan 40 xeer buu mariyey, waa nin soo shaqeeyey, baarlamaan soo noqday. Intii uu soo sharaxayna waad arkaysa inta dad ku dhimatay. Waxaasoo dhan waynu aragnaa, isbedel maaha. Dhankan kalena haddii aynu eegno Xirsi, dee waa ninkii shalay Kulmiyihii shalay unba halkana urur kale noo furtay. Marka annagu ma garanano sabab aan nidhaahno isbedel. Marka bal waan eegaynaa, doorashadu waa xor, nin kastaaba cod ku siinayaa. Somaliland ninka u dan ah ee dantiisa wadiya ka kala way yaqaanaan. Na Muuse doorta odhan mayno, nin kale doorta odhan mayno, iyaga ayaa dadka reer Somaliland yaqaana halka ay ugu codaynayaan. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaarsiiya, aad iyo aad baa.